Haddii fitamiinaadkaaga oo hooseeyo, waxaa afkaaga ku dhaco, carabka ayaa ku xanuuno, ciridka ayaa ku xanuuno, ma ku haysataa af burbur ama cabeeb? Dhammaan afka maku uraa mar walbo? Dhibaato makaa haysataa? Cunto markaa cuni tagta maku xanuunaa mar walba? Faruurahaaga ma gogo'aa? Faruuraha hoostooda kale ama biijoo kale makaa soo baxdaa? Haddaba fitamiinaadkan iska ogow, waa cabitaan fitamiinis badan aad ka helaysa, fitamiin C ayaana ka helaysaa. Fitamiin C-gaaga jirkaaga hadduu ka maqan yahay ama fitamiinada qaarkood hadduu jirkaaga ka maqan yahay, waxaa kugu dhacayo af burbur, carabka ayaa ku xanuunayo, faruuraha ayaa koobaabinkaa gogo-aya mar walbo, ciridkana aad ayuu kuu xanuunayaa, hilib ma isticmaali kartid, cunto ma isticmaali kartid, wax walbo afka gelisidna aad buu kuu xafafayaa. Haddaba hadduu afka ku xafafayo, cabitaankan iskugu rooroonaa. Channelkan waa channel Dabiib Leylo Official, kusoo biir YouTube-kayga tag, hadda ayaan soo dhigay. Haddii aad igala socoto dhanka TikTok-ga, followga ii saar, haddana loveka ii saar, sare igu qaada. YouTube-kaygana imaada, waa Leylo Official ku qor, kadibna subscribe saar, like saar. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin. Jasaakumullahu khayr. YouTube-ka usoo carar, hadda ayaan soo dhigay videogan oo dhammaystiran, kadibna subscribe saar, like saar. Liketa ayaa hoos idinka eh, followga hoos ayuu idinka yahay, loveka sidoo kale. Saraha laigu qaaday, dhiirigeliya insha Allah. Waxyaabo jirkeena caafimaad u leh ayaa channelkayga soo geliyaa, gudaha u gala, ka faa'iideysi wacan. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waa bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii adigu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Liketa hilmaamtay, ha dhaqaaqin, liketa dhag ku sii, suulka kor u taagan dhac ku sii. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta waxaa inta inoo saaran miiska waa tufaax laba xabo ah iyo laba xabo liin macaan ah. Makaa maqan yahay fitamiin C-ga? Sidoo kale carabka maku dhadhacaa mar walba? Ciridka markaa cadaysanaysa maku xafafaa mar walba? Markaa cuntooyinka cunto maku xanuunaan? Haddaba fitamiin C-gaaga haddii uu hooseeyo, cabitaankan iskugu roonow. Fitamiin C-gaaga hadduu mar walba dhacsan yahayna, waxaad la kulmaysaa afka ku burburaayo, haddana ma aragtay carabkoo kale, faruuraha biijig oo kale kaa noqonayaan, dhuunta dhan ayaa ku xafafayo. Wax walbo cabdi kuleel iyo qabowna mid kuu roon ma jirto. Haddaba haddii dhibaatadaas ay ku haysato, channelkeena kusoo biir, gudahana u gal, waxyaabo badan ayaana ka heli doontaa. Waa kana, waa tufaax iyo liin macaan. Haddii maalintii aad koob ka cabtid, aada isku rooroonaatid, jirkiina biyo badan aad siisaan, socodka aad badisaan, fikirka badan aad joojisaan, wax walbo jirkaaga ka maqan ma aragtay wuu kugu soo kordhayaa. Dadaalaa, wuu gaaraa. Marka haddaan gudagalaynaa, soo dhawaada walaalayga qaaliga. Qalaatihii iyo biyihiina uu ii diyaarsan yahay. Tufaaxii ayaan jarjaranayaa. Tufaax markaan jarjaro, dhammaan waa jarjarayaa, indhihiina hortiisa ayaan ku jarjari doonaa. Marka haddaba adigana iga iloowin like inaa videoga ii saartay, inaa asxaabtaada u share garaysina ha iga ilaawina. Haddii aad hergab ku haayo, aad ayuu ku anfacayaa. Haddii maaragta xabad xanuun uu ku haayo, aad ayuu ku anfacayaa. Haddii maaragta aad mar walbo dhibaato kaa haysato xabadkoo kale, cabur haddii uu ku qabanayo, liimacaantii tufaaxa isku rooroonaaw. Haddii jirkaaga maaragtay infection uu ku haayo, infectionka aad ayuu ku caawinayaa liimacaantii tufaaxa. Haddii maaragtay dhibaato fara badan, cuncun aad ku qabto jirka, allergy ama energy aad maaragtay jirka ku qabtid, energygaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan ayuu kaa caawin doonaa, wuuna kaa saarayaa, tamar badan uu ku siinayaa, tamar badanna wuu ku siinayaa liintan. Haddii aad daal dareemeysid, haddii aad mar aragta mar walba aad caajis aad dareemeysid, inaad kacda aadan rabin, liimacaanta ayaan hadda fiiqayaa. Dhammaan markaa fiiqo, qalaatihii ayaan ku wada shubanaynaa insha Allah. Kadibna biyo badan ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Marka allergy hadduu ku haayo, ka faa'iideyso, wuxuuna ku siinayaa tamar fara badan, caafimaad fara badan. Biyahan daa'imo maalintiina cabtina isku day, liimacaan iyo tufaaxaaga isku shiita, inta guriga joogta kookoob u caba. Haddii aad dareemaysa carab burbur, Af burbur iyo dhuunta haddii lagaa haayo, quuman hadduu ku haayo, aad uu ku caawin doonaa. Haddii maaragtay jirka ku cuncunaayana, aad ayuu ku caawin doonaa. Energy badanuuna ku siin doonaa insha Allah, tabar badanuu ku siin doonaa. Daalkana waa kaaba ayaa. Waa shiiday, haddana waa miiranay. Markaa miirana kabacdi waxaan ku shubanaynaa garaafaheyna. Garaafaha markii lagu shubto, qof walba koobkiisuu cabayaa. Haddii ma aragtay carab burbur uu ku haayo, afka hadduu kaa dhadhaco, saqiir iyo kabiir waa sii kartaa. Ciyaalka yaryarka oo afka dhadhacsan oo wax cad baanjarta wasaqda ka saaran, haddii aad garaafihiisa ama aada ugu shubtid caaga geedka uu ku nuugo, masaasada haddaa ugu shubtid, wuu anfacayaa. Fitamiinis fara badan oona ku siinayaa. Koobkeeni iyo garaafaheenaan kusoo shubanay. Maasha Allah, tabaarakallah. Channelka waa channel Dabiib, ha laga faa'iideysto. Inta imaada mar walbana like-ta dhacsiiya, subscribe-ka saar. Haddaad igu soo cusub tahayna soo dhawow, haddii aad hore iila joogtana soo dhawow. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad kaga mahad celin doonaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Cabitaankan wuxuu anfacayaa hadduu fitamiinadaada ee hooseyso, fitamiino fara badan ayuu ku siinayaa. Ka faa'iideyso, waxyaabo badan ayaana ka heli doontaa insha Allah. Inaa cabtidna isku day, inaa cabtid isku day cabitaanada nafaqada leh sida liimacaanta, tufaaxoo kale shiido isagoo nool cun. Markaad dareentid afka inuu ku dhadhacayo, soo qabso xabad liimacaana, kabacdi miiro tufaaxaaga, jarjaro. Afka ma aragta waxyaabaha oo dilaayo jeermiska oo kale oo kamid yahay ku luluqo. Mar walbana isku day inaad liimacaanta aad saaxiib ka dhigatid. Haddii uu hergab ku daashadoo kale, sidoo kale saaxiib ka dhigo. Haddii ma aragtay aada cabur dareemaysa, saaxiib ka dhigo. Haddii ma aragtay nabro aad dareemaysid, nabraha jirka oo kale wuu kaa qalajinayaa. Marka isku day inaad fitamiinaadkan isticmaashid, aad mar walbana iska warqabtid, naftaada u rooroonaatid. Walaalayga qaaliga, waxyaabaha ma aragtay caafimaadkana ku jiro ayaana idinla soo wadaagaa. Mar walbana waxaa idin leeyahay naftiina u rooroonaada. Maalintiina 10 koob oo biyo inaa cabtiin isku daya. Biyo, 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 biyaha aad ha loo cabo. Waxaa kaloo sameysaa socodka badiya, dhidid fara badan ha kaa imaado. Guriga dhexdiisa haddaa rabtid ku sameey gym, inaa orati isku day, inaa fariisid kacdi isku day, inaa mar walba afka iska nadiifisid, sida aad biyahan oo kale aa ku luluqatid aada cabtaa. Biyahan ha laga faa'iideysto dadka af burburka ku dhacay ama dadka qabo cabeebka, ciyaalka yaryarka ama dadka waaweynba, dhammaan wuu anfacayaa. Inaad siisid isku day, masaasada ugu shub ama galaaskiisa ugu shub si. Fi amaanillaah.